Waa maalin kale iyo munaasabad lagu taageerayo mudane musharax Yuusuf Maxamed Cali Xalaal oo u tartamaya kursiga tirsigiisu yahay 109 ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Aada umahadsantiin marshada quruxda badan. Inoo yar fadhiista, insha Allah. Xafladeena ayaa si toosa usii ambaqaadi doonaa hadduu ay maraali ka noqdo.
Nin geeri diidaya xornimo gaari maaye, intuu gorofku maalo galadkuma dhamaaye. Gedigeen Soomaaliya guduntii hangoolka iyo gama soo afaysta guntadaay. Odayada gaboobiyi kuwa geel raaca gabadhii gambooley gama soo afaysta guntadaay.
Mudanayaal iyo marwooyin ku abtirsada beelaha afar Makane iyo marti kale ayaa munaasabadan soo xaadiray, waxaana dhammaantood ay sheegeen inuu yahay Yuusuf Maxamed Cali Xalaal kii samata bixin lahaa Makane xilli doorasheedkan la joogo.
Yuusuf Maxamed Cali Xalaal waxaan leeyahay soo dhawaa mudane xilwaane, taageerahaaga ayaan ka mid ahay, aad iyo aad ayaan kuu taageerayaa.
Musharaxeena xildhibaan Yuusuf Maxamed Cali Xalaal, runtii xildhibaan inaan dhaha waayey waxaa waaye musharax, waxaa waaye waa hubaa insha Allah inta karankeyga u hawaa insha Allah inta kusoo bixi doono.
Anigoo ku hadlaa magaca aqoon-yahanada, aad baan usoo dhaweynayaa xildhibaan Yuusuf Maxamed Cali Xalaal. Soo dhawow xildhibaan ayaan leeyahay.
Sida aan ogahay ama aan aqaano, Yuusuf Maxamed Cali Xalaal waa nin u qalma sida aad idinka ugu soo istaagteen inaad ku ayidaan, ku taageertaan. Annana waa idinku raacnay, waana ayidnay, horena waa u ayidnay, haddana waan ayidaynaa.
Wiilka walaalkeena, maasha Allah, musharaxa ah waana soo dhaweyneynaa, waxaana ku dooranaynaa karti iyo funaan iyo maasha Allah inuu kasoo bixi karo hawshan loo idmaday. Waxaan leenahay noqo kii dadkiisa iyo dalkiisa kulli anfaca.
Sidii hore loo sheegay, waxa waaye ninkaan adiga aan wadno, Yuusuf Maxamed Cali Xalaal, aad iyo aad waa nin u qalma inaan la doorto. Saa noola aragteena ayaa annagana u aragnay. Waa nin dadaal badan, horena waa u sheegnay, haddana waa sheegayna, waa caddaynaynaa.
Yuusuf Maxamed Cali Xalaal waa xildhibaan. Saacaddaa laga bilaabo aniga agteena xildhibaan uu ka yahay. 14-kii bishii lixaad ayaan waxaan tagnay Beledweyne. Beledweyne 4-tii bishii lixaad aan Beledweyne tagnay. Waxaan malaynayaa uma baahna tafaasiil inaan ka bixiyo, Facebookyadaad kuwada haysataan sida quraxda badan oo aan la soo koobi karin oo noola soo dhaweeyey. Haddana waa dareemaynaa, waxaa layidhi sadar muuqdo su'aal ka dhan. Haddana waxaan arkaynaa Yuusuf Maxamed Cali Xalaal Makana inuu helan yahay.
Nin waxaa waaye mar walbo dulqaad badan, dadka isku soo jiidi kara, dadka isu keeni kara, dadka miday kara, aqoon-yahaan ah, nin Ilaahay ka saayo oo taqi ah oo Alle kacabsigiisa badan yahay. Waxaan dhihi lahaa mudane xildhibaane, musharax xildhibaane, maanta matid sida Beledweyne horey lagugu soo caleema saaray. Haddaan reer Muqdishona waan ku caleema saarnay, aqoon-yahanadii meel walba ay joogaan way ku caleema saareen. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in aad ku soo baxdo xilkan.
إذا كنت في حاجة مرسلة فأرسل حكيما ولا توصيه، وإن ناصح منك يوما دنا فلا تان عنه ولا توصيه، وإن باب أمر عليك توى فشاور لبيبا ولا توصيه.
Xildhibaanka tillaabooyinka ugu horeeya scholarship. Ardaydeenna way soo baxaan, wayna fadhiyaan meeshooday joogaan. Dugsi sare hadduu dhammeeyo, jaamacadihii in laga bixin waayo laga yaabaa, waalidka tabar badan ma hayaan. Waxaan rabnaa marka in la siiyo fursad cunugii soo baxo lasii qaado.
Waxaan leeyahay musharax Yuusuf Maxamed Xalaal, Allah kula garab galo, Allah kuu guuleysiiyo, garabkaagaan taaganahay, duco, hiil iyo wax kasta garabkaaga ayaan taaganahay.
Anigoo ah Samadoon Ibraahim Jirow Colow, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa musharax Yuusuf Maxamed Cali Xalaal.
Ina beer abuurtay, fashtay, roob oogu dhacay oo wuxuu yidhi roob da'aayo raaxadeed waayey, anna waa rabaayey asir. Maanta raaxadayna waaye dhalinyaro Makano oo kacdo oo wax garato oo wax uriso oo maanta waxqabadkeeda iyo waxtarkeeda garto waa loo baahnaa, aad baa loogu baahnaa. Waxaan hubaa inaadan hingoobaynin ayaan hubaa, oo waxqabad aad yeelan doonto oo tolka wax u qaban doonto, hadduu baadiye joogo iyo hadduu beled joogaba inaad wax u qaban doonto ayaan hubaa, anigoo Cabdi Ibraahim Ciida.
Ma nala qaadeen Yuusuf Maxamed Cali Xalaal inuu maanta ku guuleysto musharaxnimada? Ma nala qaadeen Yuusuf Maxamed Cali Xalaal inuu makanakiisa mata bixinaya inuu Ilaahay ka dhigo?
Ururada dhalinyarada ee beesha afarta Makane, inta hadda fadhida iyo inta ka maqanba, waxaan leeyahay Waxaan wada taageersannahay xildhibaannimada Yuusuf Maxamed Cali Xalaal oo aan ahayn iska sheeg ahayn.
Musharax Yuusuf Maxamed Cali Xalaal, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta.
Kursigan lambarkiisu uu yahay Hoob 109. Waxaan leeyahay xildhibaanka uu u qalmaa inuu hogaamiyo beesha, wuxuuna ka shaqayn doonaa isku xirka beesha, dhalinyarada hadday noqoto iyo dhaqanka beesha, insha Allah.
Innaga haddaan nahay Cismaan adeer, labanala kala qayb waxay adeerihii odag weyn. Yuusuf ninka la yidhaahdo waa adeere, waa reer Wardheere. Sanadkan isagaa iska soo xulnay. Marka aqoon-yahanadeenii inteeni markaan isagaa iska soo xulnay, waxaan ka dalbaynaa, aan ka codsanaynaa makanaha kale walaalaheena nala jooga sanadkan inaad Yuusuf nala qaadaan.
Hadda meeshan waxaa fadhisa beesha Makane. Waxaan ogaanaynaa, aan qalbiga gashanaynaa, Yuusuf Maxamed Cali Xalaal Makane kalixmaan Jareer Weyn oo dhanba xildhibaan u noqonaya.
Makano aragti fiican la imaado, hoggaanna u noqdo, Jareerweynaha kale hoggaan u noqda, oo ah inaad isbeddel fiican keentaan, qof fiican keentaan, taageertaan, inta sana uu nii hogaaminana aad taageertaan.
Wixii 60 sano hallaabo, 30 sano hallaabo, 40 sano, 20 sano dadkan ka soo hallaabay, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay waxqabadyo waaweyn qalbiga ku qabtaan. Waxaan rabaa marka inaad ogaatiin, Yuusufo, waxa lagaa raba ogow, waxa ugu muhiimsan ummadda inaad xiriirisaa lagaa rabaahoo beesha aad matasho, gaar ahaan afar Makano, taleefanka inaadan dansanaa lagaa rabaa, kugumana naqaanaa sidaas.
Anigana waa soo dhaweynayaa tallaabada wanaagsan ood qaateen. Waxaana idinka codsanayaa in isku xidhnaantan iyo sidaa hadda isu haysatiin inaad iskugu xidhnaatiin oo fikirkiina aad soo bandhigtaan, rabitaankiina aad ka hadashaan. Waa aadaan usoo dhaweynayaa barnaamijka aad soo bandhigteenna, waan ka mahad celinayaa. Waxaana ballan qaadayaa in farxaddiina inaan taageero, aan soo dhaweeyo.
Ugaaska beelaha afar Makane ayaa sheegay inuu aqbalay in Makane ay keensadaan Yuusuf Maxamed Cali Xalaal si uu ugu matalo kursiga beesha. Musharax xildhibaan ee kursiga 109 ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Yuusuf Maxamed Cali Xalaal, oo la hadlay dadkii ka soo qayb galay munaasabadan ayaa yidhi:
Kursiga Ilaaha bixiya, waan wey karaa haddii ay dhacdo inaan helin. Qof walba Makana ah oo ku guulaysto, waxaa ka codsanaa dadkaaga way dhiban yihiin inaad wax u qabatid. Dadka dad way jecel yihiin, aqoonay leeyihiin, kartiyay leeyihiin. Maanta bulshada Soomaaliya dad naga tiri badan inay jiraan ma umaleyna, haddana anagaa ugu hooseeya. Waxaasoo dhan wax baan ka qaban doonaa. Walaalkii Ilaahay calaf oogu darana, wax walba waa calaf. Waxaan ka codsanaa inuu Makana wax u qabto, inaysan danba dhicin in taleefon aad dhegaysatid, inaysan danba dhicin inaad dantaada gaar aad fiirisid. Waxaan kusoo gabagabaynaa, waxaa ballan Ilaahay ugu ah inaan dantayda gaarka ka hormariyo danta guud ee beesha.
Musharax Yuusuf Maxamed Cali Xalaal waa mid ka mid a musharaxiinta u tartamaya sanadkan kursiga tirsigiisu yahay 109 ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana munaasabado kala duwan oo uu qabtay loogu sheegay inuu mudan yahay kursiga. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Muqdisho.